Dadkii ka dhima waaye. Haddaan berga u tago, Daar waxaan ugu tagaan ka hela, Balwaan waxaan ugu tagaan ka hela, Cabdullah waxaan ugu tagaan ka hela, nin kastoo kale inta caafimaad qabto dhiig muslim qabina waxaan ugu tagaan ka hela. Madaxweyne soo doontaan madaxweynaga la hadlaa dadaad anaa haystaa wax la yidhahna barto TikTok lama hadli karay mogta Daahiro. Adduunka waa dadku waa iska hadli jirna, warkayga lama kontrooli jirin. Faaraa ku daba yaal, dhiig muslim meeqaa qabta, ma fahanta? Madaxweyne, intaan dad dhinta ku dheganayn oo dad nool ku dhegan yahay anaa kuu keeno daga taqaan. Laakiin madaxweyne qaran oo dowladnimada raba oo dadkiisa raba oo in bulshadiisa loo saxa raba haddaa tahay, dadka xuma xunful xunfullo hoosta kaaga jira oo wasiirada leh oo aan beeshooda isu keeni karin, wasiir in adeerkiis ku caayaha oo meydiga kuu fadhaa wasiir ma ahan. Runan kuu sheegaa, ra'iisul wasaare aan adeerkiisa, abtigiisa, nabadoonkiisa ku tuuriyaa dhagxaan sitaan dad ma ahan. Baashaan haddaan runta la isu sheego, Daahirow, dadka runta uma sheegtiin, waa qatashiin dad ma lama garamo. Xasanow, dadki madaxa aad ku fadhida Ilaahay ka sokow ku keenay oo dadka tuuriyeeyey oo madaxweynaha laga sikaday yiri oo waa micnihii xuquuqdaan lahaynaan aa dad kale nagu kor cunayn yiri ee dowladnimada usoo halgamaad iridda faraha u xirta, faray ka wada dhiigaya kurto faraha u xirta. Kurtaa kuu sheega madaxweyne kalto waa life, waa la isu duubaa, waa kuu maa warkaan. Madaxweyne, farahaad uga xirtay, qof walbaad uga xiree, lama rabo saas. Dowladnimada, ninka dowladnimada kula leh oo 4.5 kula leh oo soomaalinimada kula leh oo ina adeernimada kula leh waa inaad dadka ka taqaana. Habal xaw iga qaada nin kasta haddaad inta tiraaqata tiri anaa ku aada, madaxweyne, waa lagu jabaa. Ogow madaxweyne, berga waxa kaa daba qooqooqloo dawacooyinka nimankaanaa kufaca hal kamiduu hadli ma kariya, waa kugu fiirsaa. Waxay leeyihiin anba irdow iyo farahu iiga xiriya ummadda Ilaahay faraha ka foqsato, faray ka wada dhiigayaan. Nimanka wasiirada iyo maaragta maamul goboleedyada iyo gudoomiyinka degmada aad ka dhigto ood Xamar u dhiibin oon ilmahooda wiilashooda maaragta dowladda difaacda la socon oon adeerkood kaa dhici karin oon abtigood kaa dhici karin oo maaragtay wiilkooda aan kaa dhici karin, dowladnimada waa kugu ceebeeyeen, waa kugu ceebeeyeen. Annagu waxa weeye waa kaa dacwaan kaa nahay, laakiin waxa weeye wax guudaa naga dhexeeya. Raggeenna waa isu maahaynaa, waa tashahaynaa. Anaa dhahaa wiilashaydiyaa tihiin, walaalahayaa tihiin, la'aantiin anagu wax iskama dhici karo. Haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafid tahay, raggaygow waxaan idin leeyahay madaxweynaha baaqaygaa gaara. Baaqayga waa inuu madaxweynuhu si calool furan uga jawaaba. Ceeb ma waa international, qof kastaa qaadan karta. Madaxweyne, waxaan kula lahayn waa noo diido, waxdama liidin aadna tiri, faraha albaabada dadka uga xirtoo dhan. Saasaa qof walba qofku dhaafee ma leh. Dawacan dawaciisa kaa celinta ilmaha dhadhalan kugu fasaxayna islaamad ha ku dilfaajiyaar. Maanta cunug warramaa wuxuu ku leeyahay heestaasaa lagu buunbuuna, nimanka kugu buunbuunaa, nimanka waa irtaa fara uga xirta. Cunug iska warramaa waa dadi waa warramaa, waryaa waa fil daranta, waa gaabanta, waa heesa hawiyaa camira daar cali soo camira soo leeyahay arrintu la cunug waa heesii. Beentaasaa lagu noolyahay. Mid dhala suuxsanaa inta libaax dhala loo diro waxaa leeyahay ilbaxaa taasoo dhacday. Waxaas madaxweyne khiyaaliga annaga kuma noolin, waana taqaanaa dadkan aad ka dhalata, dadaa u hadla, dadaa isku xira, dadaa saaxiib u ah, dadaa maaragtay bulshada hanuunsha. Nimankii bulshada hanuunin lahayd caawa ay maqlaayaan. Raggaygiiow, madaxweynuhu waa madaxweyneheenni, waa laga daba ordaa, waa qaldamay, yaanan ka daba
Ayagana wax dheh, ayagana wax dheh.
Ayagana midaan leeyahay, niman yahow, maaragtay intaan Ilaahay yihiin oo aadanaa gefa ka dhaca. Madaxweynuhu waxa weeye saad ka rabteen idiinma soorin. Ninkii ugaaskaayo la ximbaaro, ninka xaniyaa ka jiida, wuxuu yidhi xaniyaa layga hayaa ma raba inuu yidhaha. Wuxuu yidhi isku silay ma sido. Midaa xaniyaa ka jiida waa ugaas xaniyaa iiday dhiima kareer. Wuxuu yidhi isku silay ma sido, inta gowsaa isku qabtay. Madaxweyne, raggaygiiyow, nacallaa idinku aali weysay. Madaxweynuhu isku sinoo ma sido, waa naga tagay, inuusan naga maarmina waa aragyaa, xooggeenna waa arage. Madaxweyne ayaan dhabarka laga dilin, nacallaa idinku aali weysay. Geela fadhiya dheer uu ka jabaa. Waa nin Hawiyaho inaa adeerkiinood ku abtirsatiinoo rag waxaa ku dhegan saa Hawiye madaxweyne u naqa karaa ku heesta oo aan ku haysan qaladka Xasan oo aan ku haysan Xasanaa wax qalde. Yaan Hawiye madaxweyne naqan, ilmaha Xamar jooga Hawiyey nabad naqan, qaraxu ha socdo, shabaabka dhulka Hawiyahay ka jo. Rag saasahaa jira, wax guudaa naga dhexeeya oo dhaxalah oo wiilka Daari iyo wiilkayga iyo wiilka Balwaan iyo wiilka Cabdulaahi Yar waxay iska dhaxlaayaanaa jira. Waa nabadda waxay ku dhaqmayaan, ay ku wada noolahayaan qarniyo. Waxay aniga iyo Daahir iyo Cabdulaahi Yar naga dhegeystaan, hadday wiilashaasu naga dhegeystaan inaan niman dirirsano isdili jiro, Habargidir iyo Murursade iyo Abgaalaho islay jiro, aan arxan iyo ehel ka dhaxayno, macnaha haweenimada ku faagta, hadday naga dhegeystaan geedi aan isu gelinay, hubka aan isugu dhiibnay haysaayaan. Haddaan tusna laakiin niman wax ka dhexeeyaan oo ilma adeerahay oo lafweynahay oo dowladnimadu ka dhexaysa oo shisheeyaha iska dhici jir oo ab ka ab maaragtay awowyaashood ay sida ahaayeen oo mugay rabaanna maaragtay ayagu dhexdooda wax jira wada hadal ku dhammaysta oo maalinkay rabaan ceel ku caba. Soomaalina ayaga gadaashooda jirto, Soomaali mugay ceel cabi rabtaa wii ka dambaysaa la yidhahdaan. Haddaan uga tagno wiilasheena, ogaada Soomaaliduna waa naga say nooga dambaysay nooga dambeeye. Hawiyuhuna magaciisa kor u kaca, ninka magaceena ku yimaad ee wax naqdaana.
Ninow naqaa ankoo isku duuban waxbaan goynaa, ankoo kala soconna cada waa naga faa'iidaysta doqonta macnihii in uun Hawiye ou dhinto ou dhiig baxa maahane. Si kasta haddaad yeesho, naagta Hawiye qaba inuu u furo rabaa ninka kale oo Soomaaliyeed. Runtaa idiin sheega, baashaan inaan been isku maaweylno, luuqada ku warrano waxaa ka fiican publica ku warrano. Ninkan ognin ogaada ilmaha dhadhal iyo ilmaha Maya.
Allow afka hakaa. Allow afka hakaa.
Ilmaha dhadhal iyo doqonta xumo meelaha fadhida iyo dadka la yidhi caanaa tiino xisaabaad kale ku jirin. Hal jabanu geeridii boqol ku tahay maalinkii Hawiye u baahdo dada wax ka weydiiyaa fayeenay leedahay. Ragaa u hadla, ragaa u dhinta, ragaa u dulqaato. Haddii xataa Hawiyenimo lay caayo ama lay xiro ama lay dhibaateeyo, bargeeda la sugaha. Anaa usoo xirmay Hawiyenimo, anaa u xirmay 4 sano oo Hawiye dila, 4 sano videogaas waa idin haya dukumentigiisa, 4 sano oo Hawiye dila, 4 sano oo macnihii Hawiye noolaana u xirna videoga dila, anaa lay horkeena maxkamadda igu saara, waana idin haya caddayntii. Maanta si shacab isu diyaa maadaama bulsha dhegeysay, dadka indhaha waa Hawiye dhegeysayaan caadi haya. Marka waxyaabaha aan luuqa isugu sheegno waxaan ahaynaa naga dhexeeya. Niman yahoobow, Qabshaxsada waa taqaanin, Daar Calisu waa taqaanin. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, dowladnimada iyo hawiyenimada uu leeyahay waa laafdhabar saameynuu bulshada ku leeyahay. Haddii la tuuriyeeyo geedow galaa cadowtinimadiisa wax badanay Hawiye uga dheeli. Balwaan wax badanay idinkaga dheela dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo hawiyenimada, waxbay kaaga dheeli. Xasano, aniga way taqaanaa rarta qooqana ah meelaha inta fadhiistan kugu abuuriha asan wax kaaga dheela. Haddaadan dadkaada wadan oo aadan dabaalkaada wadan oo aadan ninkaada raga wadan oo aadan ina adeerkaaga wadan, wallaahi bilaahi talla, Xasan Sheekh inaadan meel tegin, Xasan Khayro inaadan meel tegin, in Cabdishakuuro inaadan meel tegin, siyaasiga Hawiyo inaadan meel tegin. Teeda kale, mugaad inta meel fadhiisto
Daahirow, may maqle? Daahir Calasow ma joogtaa? Daahir mid soo bax.
Muudo ku jira soo baxa.
Daahirow.
Marka sii daa.
Waraa.
Balwaan.
Daahir Calasow.
Balwaan, sii daa. Daar Calis waa ku jiraa, anaa arka muudo ku jiraa, iska daa, howl kaloo haystaahe.
May, arrin kalaan ka rabaa. Waraa Daahirow, may maqashaa? Hadda mud ka soo baxee, yaa Ilaah yaqaana.
Sii daa, ninkaan waxaa waaye wixii tanaa dhan iska fujaahay. Balwaan.
Waa mahadsan tahay, walow ay ku fiicnayd inuu Daahir bilaabo oo aan anigu kadib hadlay ku fiicnayd, laakiin markuu muudka ka soo baxaan uga bixi doona. Horta waa mahadsan tahay Qabshacsadow. Waxaad sheegta dee su'aal ma ahayna, waanay ahayd, waana iyo wacyigelinay ahayd. Taariikhda aad ka sheekayso waad mahadsan tahay. Koley muhiimaddu inaan ku idhahdo waa mahadsan tahay unbaa muhiima. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su'aalna ma aadan weydiin, laakiin fariinaad dirtay, madaxweynahana waad u dirtay. Maasha Allah, soo dhowow. Taasi waa mid, waana mahadsan tahay.
Ma Ilaahan kugu dhaashay, madaxweynuhu raggii la soo halgamay munka kursiga sida kursiga soo gato, suuq bacaad ka soo gata, muugu fadhiistay mise raggaygiyow wiilashayda waa mahadsantihiin?
Ya?
Xataa madaxweynaha lagama hayo kursiga, raggaa ula soo halgamay, waa loo soo dhiigi baxay, waa loo soo dekanoobay. Waxa aan ka hadlaa, Cabdullah, horta mii fahmi kartaa madaxweynaha aan kala hadlaa?
Niyo aad u mahadsan tahay, laakiin waxaad moodaa film dhammaaday ah. Horta Qabshaxsadow tigid u jaranay madaxweyne Xasan Sheekhaa la yidhaahdaa. Hadda ka horaa la yidhi nin furiin badan aroos loo dhigaa la yidhi, markaasaa xantiyaa bilaabatay. Wuxuu ka guursaa berriyo furaa laleeyahay, mogta xoogaa xantiyaa hoos ka bilaabatay. Mid shirbyahana oo meesha fadhiya xanti maqla marka wuxuu rabaa marka inuu qanciyo kuwa xamanaayo, dadkana inuu fariin u diruu rabaa. Marka wuxuu isticmaalaa lahjadeennii, wuxuu yidhi sidii u yaalla waa sidii, midaana waa lagu sahmaa wuri. Wuxuu ula jeedaa
Halkiisii horta waa kusii saxmaa.
Horta madaxweyne Xasan Sheekh fariintaad Allah gaarsiiyey, sidii u yaalla waa sidii. Nin intaa ka badan hay warraminin.
Qabshaxsade macnaha waa sahan waay maa leedahay?
Niyow, Qabshaxsada warkiisa aan duldhabaaleeyo idinkoo raalliga ah.
Midda kale, Madarkicis raalaaw, Madarkicisow, Madarkicis dhib ma lahan. Daahir kadib aan anigu hadli doonaahe. Madarkicis horta meeshan waa TikTok. Hadda ka horaa moogtahay Madarkicis iyo dhammaan dadkana u sheegay, hadda ka horaa oday dhaqameed isoo wacay, markaasuu yidhi fariinaad Facebook ku qortaa laygu haystaa, gartaan rabaa inaan galow dhahay. Waxaan ku yidhi maxaa lagu yidhi Facebook? Asaan ku yidhi Facebook oda dhaqameed male kow, Facebook xaaja male labo. Niyahow, markay sheekadu gaarto meel kale Allah kugu duwo. Marka Madarkicisow, meeshaan weliba Facebookay ka daran tahay. Waa meel dhiiqo waaye.
Maya, dhiiqada gali maya. Waxaan rabaa inaan warka daba dhuldhabaaneeyo ninka la yidhaahdo curadka warkiisaan rabaa inaan ayido oon xoojiye.
Meeshaan midda kale darajada curad iyo meeshaan kama jirto, TikTokaa la yidhahdaa
curadka. Wareedha, curad waa nooga jirtaa. Balwaan, balwaan, hay afduubin.
Maya.
Horta warka
Ixtiraam waa runtiisa, dad badan oo ixtiraam lahaynaa ku jira. Waxuu ka hadlaa Balwaan macnihi aniga asiga Dad macnihi wixii loosu yahay ilaabay oo macnihii kooniska loosoo dira qabiilahaa jiro qofta wax usoo
Maya, waa ogahay.
Marka Madarkicis soo dhow, wado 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 marka.
Aniga horta warkan curadka waa soo dhoweeyaa, xafidullah.
60 iyo 50aan u dhaxeeyaa. Waraan maqlo caawa warkii iigu fiicnaay ayuu ka mid yahay warka ninka la yidhaha Qabshaxsada. Warkaas Qabshaxsadana waa nugu matelaa anoo oday madarkicis oo oday Hawiye ah. Wuxuuna noogu matelaa labada ninba waa la hadlay, Balwaanna waa la hadlay, Daahir iyo Balwaan waa la hadlay, madaxweynahana waa la hadlay. Waana rajaynayaa warkaasu inuu tegi doono xafiiska madaxweynaha, inuu tegi doonana waa rajaynaya. Waanan isku dayaynaa in warkaas la gaarsiiyo meelahaanu marnaba. Laakiin waxaan leeyahay, Cabdulaahiyow, adigu hadda ninkaani waa idinla hadlay, waxba ma diidana, si fiicanuu idinla hadlay. Madaxweynaha dhaliishii uu lahay wuu siiyey, adinkuna dhaliishaad leedihiin waa idin siiyey. Ninkaani waa nin curada afkiisowna ku hadlay, waana waxaan ka sugaynay, asagaanan ku daba fayshannahay. Laakiin adiga iyo Daahir waxaa laydinka rabaa kelmadda ah maxaad Hawiye u noqon tahay, madaxweyne u noqday ayaa rag diidan yahay. Kelmaddaasaa horta meeldheer iiga dhacday. Adinkoo marka wixiinna hoos u xallinaya, curadaan leennahay, odayaalaan leennahay, kuwa social media ka qayliyaan leennahay. Curadka warkiisa waxaan u fahmay, war ergadaasna waa diraa, adinkuna warkiinna beddela. Waa nugu matelaa warkaas, waa nugu matelaa ninka la yidhaahdo curadku Qabsax.